Puntland waa qabaa'il. Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alleele waa sabray. Hadda waxaa soo baxay kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaani ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeedaa dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Halna waa ka digayaa: loolanka Xamar iyo Garowga u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa ogeedeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisaynaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan ka tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Meeshii asal ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afka ka qaso.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu kusii dhaqaaqi doonnaa warkeenna. Awal annaguba siyaasadda keliyaan ka warrannaa inta badan, marka siyaasaddii gaar ahaan Soomaaliya, Geeska Afrika ayaanu burinaynaa. Waxyaabaha qarsoon ee daayada hoostooda ama gadaashooda iyo waxyaabaha bannaanka yaalla, intaasi ayaanu shacabka sharafta leh aan idiin soo bandhigaynaa. Codka aad dhegaysateen waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, isagoo ka hadlaayay, sida aan rajaynayo, xaflad diyaargarowga, yacni maalinta xornimada ama calanka Puntland oo ku beegan 1da bisha Agoost 2026. Hadda Laasacaanoodna waxaan u jeednay in, ma arkayse, looga dabaaldegay iyaguna markii la xoreeyey. Firdhiye uu khudbadeeyey, uu yidhi Puntland waan isgeynaynaa. Si kastoy ahaataba, hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu way ka xumaad, aad bay uga xumaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Puntland waa hooyadii federaalka, sida warkiisa uu u dhigayay. Dad Puntland wax ku noqday inay baxaan, markaas kadib ay ku soo jeestaan, ay Puntland jiritaankeeda ay dudumiyaan, waxaasi wax la aqbali kara maahan, uu yidhi. Waa wax qofkaasi ku fakeray uu ku kooban yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi isku day baa jiray waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Puntland la dhisay 98-dii. Markii la dhisay Carta, markii lasoo dhisay maamulkaasi Carta, ileen ururada hubaysan oo dhan ma tegin marka laga yimaado RRA oo loogu talagalay in hubka lagaga dhigo. Wuxuu yidhi Puntland markaasi waxaa la isku dayay in la dumiyo oo lala wareego. Isku daygaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo atbaacdiisii oo u dhashay Hawiye way ku hungoobeen, way ku fashilmeen afgembigii ay doonayeen in ay ku qabsadaan Puntland, Cabdilaahi Yuusuf Axmedna meesha ay kaga saaraan oo markaasi hogaaminayay dowladda Puntland. Waxaa jirtay, buu yidhi, maxaakiim qolo la baxday oo iyagu, ma arkayse, yidhi kitaabka Ilaahay ayaanu waddanka Soomaaliya ku xukumaynaa, balse laakiin isku day waxay wadeen in Puntland ay ku dumiyaan kuna qabsadaan. Tii iyada ahaydna oo Xasan Daahir Aweys, Korneel Magudbe, uu sahan u ahaa, Dhuudo iyo Saliid, markii dambena waa ay ku fashilmeen, buu yidhi, oo Puntland way iska difaacday. Wakhtigan hadda la joogana waxaan aragnay, buu yidhi, dad qabaa'ilo sheeganaya oo Puntland dhahaya anoo qabiil hebel ah, waxaani hub iyo xeryaa meeshaasi igu xaraysan iyo ciidamo. Warheedhe, annaga Puntland haddaan nahay qabiilo waa ka gudubnay, maanta dowlad baan nahay, buu yidhi. Qabiilkaaga waa tahay, laakiin nidaam dowladeed baa inoo dhisan, kaasaana amniga sugaaya, kaasaana, ma arkaysa, macnihii lagu kala macnihii calaf qaadi. Marka cidna laga yeeli maayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii rag ay soo direen meeshaan inay ciidamo ka abaabulaan oo maamulka ay ku dumiyaan. Puntland horaanaa loogu soo duulay, isku dayo fara badan oo lagu duminayaa dhacay, waa la difaacay. Shacabka Puntland oo isku duuban ayaa dowladnimadooda difaacday. Haddana wuxuu yidhi shacabka Puntland way ka ilbaxsan yihiin shacabkii shalay Puntland oo jiritaankooga difaacday, way iska difaacayaan. Annagana haddaan ahay Siciid Cabdulaahi Deni, shakhsiyaddaydii hoggaanadii hore ee Puntland soo maray waddadii ay mareen ayaan mari doonaa, oo ah badbaadinta jiritaanka dowladnimada Puntland. Shacabka waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, ama dadka reer Puntland, Garowe iyo Villa Soomaaliya, Xamar iyo Garowe oo ishaaya oo siyaasad isku haaya, ha macnihi ha ku kadsoomina, isla markaasna macnihi yaan la idinku sirin, labaha u qaybsamina, idinkoo isku duuban nidaamkiinni iyo dowladnimadiinni waa in ay ka shaqaysaa gobolkiinni ama statekiinni. Marka kolley aragtida uu ku hadlay Siciid Cabdulaahi Deni waa aragti madaxweynayaashii ka horreeyey kusoo shaqeeyey oo Puntland markii la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Laakiin sidaasi waxaa fahmi waayey dadka Digil aw Mirifle oo iyaguna iskale koonfurta Soomaaliya, siiba dhulkan lixda gobol iyagu u nasab sheegta, Mayland la yidhaahdo, ayaa dowladnimadooda, ma arkayse, hanan waayey oo shilimaad yar intoo la siiyey nidaamkoodii iska dumiyey, oo maanta xaaladoodu ay tahay cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya, oo iyagu sida cad isu xaasidnimaynaya, isu daran, dadka kalena aan iska celin karin, oo dusha ka saaran oo kooraha saadhay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni Hadalkiisi miisaan culus buu leeyahay. Hadalkan Siciid Cabdulaahi Deni marka muxuu kusoo beegmayaa? Goormuu kusoo beegmayaa? Taasaa falanqo u baahan. Wuxuu kusoo beegmayaa dabaaldegga maalinta calanka ama la aas-aasay Puntland ayuu kusoo beegmayaa, iyada oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa in Puntland aanay u dabaaldegin Agost 2026, inaanay u dabaaldegin oo ka hor lagu kala baxo, rasaas la geliyo oo rafaad uu ka dhaco oo qax iyo ma arkayse macnihii wareer uu ka dhaco. Laakiin qorshahaasi xilli fiican ayuu fashilmay, wuxuuna u dhow yahay inuu fashilmo sababaha casharadeenna inta aan live ku jirno aan idinkugu bayaanin doono darteed. 60% weerarka Puntland Xasan uu u qorsheeyey fashil buu ku dhow yahay, weerarkaasoo aan sii sheegnay sannado ka hor in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Puntland inuu weeraro, burburiyo oo gudaheedana ciidan uu ka qorto, gobolka Bari ay ka bilaabato, gobolka ma arkaysa Nugaal ay ka bilaabato, gobolka Mudugna laga galo, weliba laba aag, dhanka Gaalkacyo iyo Galdogob oo isku xidhan waa Mudug, iyo dhanka Laascaanood, toga Garoowe oo Dhulmahantaha ku beegan. Marka kolley juqraafi siyaasadeedkii aan akhrinay, Ilaahay awooddiisii dartood Ilaahay run buu ka dhigay. Waxaana rajaynayaa inaan ajir ka shaqaysanay shacabka Soomaaliyeed oo yacni iyagoo qabarmooga la rabay in lagu dul dagaalamo ama kufsi loo horseedo, dhac iyo gubid iyo boob. Marka kolley ma arkayse macnihii digniinahaasi Puntland aan sii siinay horaan waxaan u siinay reer Maryland iyo Soomaalida kale, xataa Somaliland ay ku jirto, Galmudug ay ku jirto, oo Hirshabeelle ay ku jirto, oo Muqdisho ay ku jirto. Jajabinta iyo boobka iyo dhaca yacni waa waxaan hore uga sii dignay dhibaatada hadda Xamar haysata iyo guud ahaan Soomaaliya. Warka intaanan u gelin ee kale, waxaan doonaynaa anoo ku hadlaaya afka magaca warbaahinta Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed, wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kan warbaahinta jaamicadda SMC oo ku duuban sirdoonkooda Dhagax Karis, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa qoyska, ehelka, qaraabada, carruurta, ma arkayse macnihii geeridii ku timaaday sida maanta ina soo gaadhay fanaankii weynaa ama hobolkii weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Cali Cigaal, oo ka mid ahaa fanaaniinta lahjadda maxaaga ku haysta Soomaaliya. Soomaalidu may iyo maxaa weeye. Fanaankaasi waxa uu ahaa fanaaniinta shanta shanta buuxisa ee maxaaga afka Soomaaliga ku heesta oo qabyaaladana bannaanka ka jooga, sida ay sheegeen dadka sooyaalkiisii taariikhdiisa ay yaqaanaan. Inkastoo la sheegay inuu yahay Cumar Maxamuud ama Majeerteen, waxaa rabti dheh, oo Gaalkacyo uu ka soo jeedo, haddana yacni nin qabyaaladda bannaankaasi ka jooga oo nin qaran ah oo Soomaaliyeed inuu ahaa ayay ku sheekeeyeen dadka aqoonta u lahaa. Allah u naxariistee Maxamed Cali Cigaal. Mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed ayaanu aragnay iyagoo u tacsiyadaynaya. Maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay Cigaal inuu xanuunsanaa. Marka geerida dhammaanteenna waan u soconnaa oo safka dheer oo geerida ayaan ku wada jirnaa. Naf walbana waxaa weeye way dhadhaminaysaa geerida, sida Ilaahay uu noogu ballan qaaday. Gaal iyo muslim, kan Ilaahay diidan iyo kan Ilaahay rumaysanna ay isku waafaqsan yihiin. Marka laakiin Ilaahay haynoo kala fogeeyo, isagana kitaabkiisa midigta Ilaahay gacantiisa midig ha ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada iyo carruurtii uu ka tegayna waxaa weeye samiri iimaan buuxa Ilaahay ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeed uu ka tegayna Ilaahay iyaguna ma arkayse macnihi waxaan baryaynaa inuu samir siiyo oo annaga aan ku jirno. Marka haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC waan u tacsiyadaynaynaa, iyo sidoo kale waxaan u tacsiyadaynaynaa qof kasta oo magacaan lahayn oo geeriyooday oo laakiin warbaahinta aan laga sheeg sheegin, ama macnihii haddii la sheeg sheega loo cabsaday dadkiisii inay wax gaaraan. Ilaan dad badan baa geeriyoonaya maalin walba, dad badanna way dhalanayaan. Dad waxaa jira aan la aqoonin oo ma arkayse ku dhimanaya dal iyo dibad maalin walba, Ma arkayse, iyagana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Inta warbaahinta ilaan inta la yaqaano intaan la aqoonin waa kala labo. Waxaa jira dad fara badan oo samada laga yaqaano oo laakiin dhulkan aan laga aqoonin, iyo dad fara badan oo adduunkan laga yaqaano oo samada in badan aan caan ka ahayn. Marka dhammaantood waan u tacsiyadaynaynaa. Marka Maxamed Cali Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto wariyahaasi. Waxaan u geli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay